Ama meeshii la odhan jiray taallada Axmed Gurey, dhallinyartaan la joognay la caweynayna waa dhallinyartii magaalada. Waa laga yaabaa inay wax yara dhaceen, ciyaal yarinoo garoonka isku laayay maanta oo kala taageeraya kubad, inay la soo galeen xamaasaddii magaalada gudaheega, laakiin aanay hadda wax nabadgelyo darro ah oo la sheegaya aanay jirin. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala inay 18 Mayna berritoole noogu dhacdo sida ugu quruxda badan leh, ugu nabadda badan leh. Waxaan leeyahay dadku yaanay warwarin. Alxamdulilaah, dhallintanaa badbaadisa waddanka had iyo jeer sida ugu wanaagsanna. Caawa alxamdulilaah waa nagan Profesor Xasan Halas bayla jooga, wasiir ku-xigeenkii Jawhar bayla jooga, dhallinyaradii magaalada ee muxuu ahaa dhulkan u dhalatay cududda ahayd baa jooga. Una biqi mayno inay cidi dhib u keento waddanka haddii Ilaha yidhaahdo. Komishaneer Cabdiwahaab baa isaguna halkan leelisku jooga hadda. Mas-uuliyiintii kale faraha badnay, iyadu badhasaabkii iyo wasiirradii kaleba magaaladii dhex marayaan. Marka annaguna qaybtan hadda soo marnay, dhulku waa nadiif. Intaasuun baan inii sheegayaa, hadal badan hadda uma baahnino, waa iska habeen. Waxaan idinku leeyahay waa kuwa mas-uuliyiintii kalena nala jooga, dhallinyaradii waddanka u dhalatayna waa kuwa nala jooga. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.